Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maadaama baxayo baarlamaanka Soomaaliyeed oo halis loo shirqoolay ayaan ka digayaa. Waxaan rabaa cajaladdan inaad gaarsiisaan dadka xildhibaanada u dhow. Shacabow, qabiil kastoo Soomaali oo dhegaysanayo, bifadlikum, ninkaa ama saaxiib haddaad la tahay, fideogan xildhibaanada Soomaaliyeed dhegeysiiya. War walaalayaalow, sharciyadan Xalana laga keenayo oo nina marinayo waa ninagu xil wareejinayaa. War waxaan rabaa inaan idin caddeeyo. Hadda waxaad ka doodaysaan laba arrimoodba, waan idinkala dardaarmay. War Soomaali waxaa ay qofkii Soomaali af Soomaali hooyadiisa abihi Soomaali yihiin dhaha ganina gelinin. Haddana waxaan ina gelinayaa in jinsiyadda Soomaalida ay qaadan karto oo la siin karo dhalashada Soomaalida qof kasta oo gabdhaha ajaaniibta ragga ay qabaan. Wax baan rabaa inaan idin xaqiijiyo. War buwaagta akhrista. War markii khayraadka laga helay Kuwait ee shidaalka la butaaciyey ayaa baarlamaankii sidan dastuuraa la marinayay nimanka shidaalkaana arrimahan ka dambeeyo ee khayraadka ka dambeeyo. Waxaa lagu yidhi waa inaad dalka dhalashada qof walba ay qaataan. Dowladdii iyo baarlamaankii oo wixii wado hal nin baa badbaadiyey. Waa ninka taariikhda ku xusan ee carruurta buwaagta loogu dhigo, magaciisii baan hadda soo dhufan laahay. Kuwait, reer Kuwait weydiiya. Wuxuu yidhi maantay tala idinla taalan tahay. War shidaalka markii la helay 20 milyan oo masaariic hadda nagu soo fakatuu yidhi oo shaqadoona. Nimanka hadday gabdhaha guursadaan oo ay ilmo dhaldhalaan, 10 sano dambeeto dhulkan waxaa la wareegi doona iyo madaxnimada iyo dalkaba Masar baa la wareegi doontuu yidhi. Marka annagana 100,000 baan gaaraynaa buu yidhi, ilaa 200,000 baan nahay buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaaranay. War maanta biyaha badan way ku hafiyaane, maantaan arrinta qaban karaaye hala mamnuucuu yidhi. Naagaha ajaaniibta keenayo oo nin kala gursada carruur kalena gursata ma qaadan karaan dhalashada Kuweyt, hala dhaho yidhi, si naagta Kuweydyahana nin Kuweytka ugu ekaato oo aan u ilaasano naagaheena danta ugu jirto, ninka oo maaragtay ajaaniibta ahna maaragtay aan ka badbaadno iyo waxaan ay kambaniyaasha shidaalka wataan. Maalinkii ayaa arrintii laisku raacay, baarlamaankii way ku dabagediyeen qolyihii shidaalka. Waa maanta ilaa xilligan waxay ku badbaaday weeyo. Maxaa maanta saacaddan kula hadlayo, naagtii isku guursatay nin ajnabi ah oo reer Kuweyt ah, ilmaheeda iyo malaha waxa la yidhahda dhalasho, meesha rabtay la aadaysaa. Saasay jinsiyadoodiina u badbaaday, jiritaankoodiina u badbaaday, tarankoodiina u badbaaday. War khayraadka Soomaaliya ku jiro, Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, dahabow, uraniyamow, shidaalow, waxaa loogu talagalay inay 3 bilyan iyo 4 bilyan oo qof iska fadhido lagu biilo. Annagana 30 milyan baa nahay. Marka waxaan dastuurkan aad arkaysaan wax danaheena ama wado waxaa la keenayo dhanna idinkaan inaga xal wareejinayaa. Idinku maanta waxaa weye Soomaalida ku xisaabsanaysaa kursi iyo lacag bisa weeyo iyo qabiil, wax kaloo diino idinka idintaana ma jiraan. Laakiin adaa isku xil wareejinaya, adaa maarata isku mooroduugayo. Maanta taladeeda haddaad diido waad ka sharlay doontaa. War kun jeer aan dadka ugu celiya. War biyo xareenkii 1984kii markii kambaniyada shidaalka oo dhan ugu waaweyn reer galbeedka ay Siyaad Barre la kulmeen oy dhaheen xataa u ogolaadeen 49% halka noo reeb oo uu diiday, oo isku afgarteen, buug buu ugu dhuftay wejiga gacanta uu ku hayo. Waxay dhaheen maanta adiga iyo reerka dadka aad joogtaba wax maanta aan ka qaban karna dalkan ma laha layidhi, waa wada military. Laakiin waxaan ballan qaadanaa baa layidhi 40 sano oo Soomaaliya ah inaan iskugu imaanin dowlad. Waxaan ballan qaadaynaa baa layidhi 30 kristaana inaan keena dalka, oo waxaan ballan qaadaynaa buu yidhi 30 iska muslim iska dhexdhexaada inaad arki doonto Soomaalida maanta 100% muslim ku faanayso yidhi. 30 waxaan ballan qaadaynaa baa layidhi khaniis iyo wax daran oo la gela garanaynin oo wax ay yihiin ba la garanaynin, cumaani cilmaani ah inaan keeno. 10 waxaan keensanaynaa baa layidhi annaga noo shaqeeyo, qubkana Soomaali ka ah, annagana aan ku adeegsano. Waxaana gacanta ku dhigi doonaa baa layidhi iyadoo bilaasha oo xitaa $10 aanan siinaynin baa layidhi dadka Soomaalida. Waad socotaa, waxaan wax lasoo sadgareeyey waay, waa kugu socotaa. Wallaahi bilaahi tallahi tallahi, ragga madaxda noqonaya xataa waa u diyaarsan yihiin. Dastuurkana maalin walba waxaa lagu keenaya wax adiga kus hadhowta aadan ka baxi karin. Halkaasaad sil isku qoortaad gashanaysaa, hadhowta lagu xorbi doono. Ninka maanta baarlamaana fadhiyo iyo odayaasha maanta fadhiyo maba calfanaysaan horta, idinku waa tegaysaan. Ninka dhulkan loo diyaarinayo ee shanta Muxuu ahaa xarumood ee militariga shisheeyaha loo sameynayo oo la rabo in Soomaaliya lagu afgembiyo oo lagu qabto, kaasaa loo rabaa inuu cid u keenin. Intiina maanta way taagantahay. Talada maanta idin siina waxa waaye, war labadaas inoo badbaadiya, jiritaankeennay ku xiran tahay, magaca Soomaaliya bay ku xiran tahay. Waryaha Soomaaliya markii geliya, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya, hooyadiisa aabihii Soomaali yihiin, waa Soomaali. Qof ajaaniba waxaa ku soo xigo oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi miiska saara. War Soomaalida maanta ay maqli doontaan intaysa sanada dhammaan kaa haddaa isku ansixisan jinsiyadda waa nina baarayaay. Waxaa ku xigta halka keliya ay ka badbaadaysa madaxweynuhu muslim ha ahaado, madaxweynuhu yuusan naag shisheeye ah qabin, wallaahi waa laga saarayaan idin oo bilaahi oo tallaahi. Waa ku xigtaa qodobkan, qodobka ku xigo weeye, miiskaana la keeni doonaa. Soomaalidana maalinka waxaan dhahaaba waa la arkaa, wayna arki doonaan. Kaas haddaa isku ansixisan, kaa haddaa diidaan, Soomaaliya waa bad. Labadaa way wada socdaan. Waxaa laleeyahay inaanan annaga shaqo ku lahayn waxa socdaan kuu xaqiijinaya oo ay wataan ajaanibtan xalana joogta, anigana caddayntaadaan ku siinaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta dastuurkan wuxuu u baahan yahay in qodobo la keeno. War dhulkan la dhacaya see laga yeelaa? War cadaaladda see laga yeelaa? War militariga soo loo dhisaa? War dhismo dowladeed qodobaa lama keeno, duruufahan maanta taagan xalintoodii lama keeno. Waxaa la keenaa wax aanan dan noogu jirin oo mustaqbalka fog ah oo xalna laga keenay oo loo diyaarsanaya dadkii fulin lahaa. Iyaga waxa weeye adig gacantaada qalinka gudun isku xir ee isku toogo weeyaan waxaa la wado. War ilma adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, dad waxaa jiro idinka aqoon dhar. War waxaa jira dad idinka indha dheer oo waxa socdo la socdo oo annagoo kale ah oo aan Ilaahay noo siinin, muxuu ahaa, awooddu Ilaahay idinka idin siiyey, maanta qalinkiinu aad haysataan ee xildhibaan ku tahan aan haysanin ayaa jiro, walaalayaalo. Laakiin tabartanada waxay na biday inaan idin sheegno, war ha isku gelina xabsiga, war shirqoolka ha isku gelina. War wallaahi dadka Soomaaliya dad badan waxay dhahan dastuurka hala dhammaystiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya waxaa dan ugu jirto intuu qabiya yahay. Wallaahi magaca Ilaah baan kugu dhaaranaya, sababtaan kugu sheekanaya, inta la sugayo dhanna waa inta la dhammaystirayo ee Xasan lagu qasbayo ee dhammaystir laleeyahay. Haddii la dhammeeyo, ciidamadiina waa diyaar. 70-kii kun ee Soomaaliga ahaa waa la xareynayaa, shantii meeloodna waa loo xareynayaa, $500, $600-na waa loo qorayaa. Qof kastoo Soomaaliya aabihiid madaxuu ka tooganaya. Wallahi billahi taala, 30 sano 70,000 kama kici doono, 70 sano xataa kama kici doono. War Soomaali State yaa haysto? Maxmaara haysato? Ma haysato. Liyu boolis loo sameeyo Soomaaliya oo Ingiriiska uu keenay fikirkaasito oo Dafur sidii oo kaleenta yaa liimala zinaawiyo markii OLF ka saarta dhulka dhan. War ku samee. Soomaalida waa la fahmay. Soomaalida hal nin oo madaxa iyo 70,000 oo ciidan hadda maxaan maamulada oo kicilaana ina haysto oo aad aragtay madaxda nabad haysato, maxaan u kicilaana? Waa intaa yar ee Soomaalida ee ay haysato oo lacagta ay siinaysa militariga waa waayo. Marka war shirqoolka idinku socdo iyo afgambis ku socdo dastuurkan waxaan annaga danta noogu jirin ee maanta weligiin ma aragtay dhibaatada 4 sana hadda fadhidaane, dhibaatada Soomaaliya everyday ka dhacaysa inaa mooshinna ka keentaan bay hedan inaa ka miyaad ka hadashaan? Maya, xaalanaa laga keenaa warqadda, kuwana waa idin keenaan. Idinkaa madax bannaan. Xasan ma madax bannaano, wallaahi bilaahi tallahi. Gudoomiyaha baarlamaanka madax bannaan, wallaahi bilaahi tallahi inaan wasiirka ra-iisul wasaare madax bannaaneen. Halkaasaa lagu xukumaa, shilimaan xun baa lagu gumaystaa. Laakiin idinkaa madax bannaan, idinkaa badbaadin kara Soomaaliya. War waa idinla dardaarma. War ilma adeerayaal oo qodobkaasi ka fikira. Naagahan afartee qayqaylinayo ee lasoo dirsadin oo ajaaniibta soo dirsato ku hayso naagaha naga haddaan nasin, war ha isku gelina absood. Wallaahi bilaahi tallaahi tolna xibeen idinma sheegayo. Shidaalkaa Soomaali State oo kaleeto noqon doonaa cid agmari karin. Xitaa ciidanka Soomaaliya looma ogola, Soomaali State xataa looma ogola ciidankeeda. Ciidamada Etoobiya ilaalsado, shaqaalaha dhan Etoobiyaan waay. Adoo saa u taagan oo u gaajaysan yaa shaqaala waxaa ka shaqayn doona Etoobiyaan ah, muxuu ahaa, Kenyaan ah. Ilaahay baan ku dhaartay, been kuma sheegay, oo la keenay ninka Soomaaliga ma soo agmari kara xataa. War waxaana waa wixii nagu muurdugay. Haddii idin waxaan wadadan idin saaray sidii xoolaha oomana webi iska saarantihiin ee aqoon-yahan ay sheeganaysaan, siyaasi sheeganaysaan, ee aad ku dareereysaan, ee aad dad ku geysaan, ma aha. Maanta waxaan ka hadlaya siyaasad oo annaga idinka iskaga soo horjeedno iyo nacaabiya ma aha. Waa wax danta dalka Soomaaliya. War Ilaahay baa idinku dhaashay, qalin baad maanta haysataane, yaanan sanbarraxanina gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Adeer, Soomaaliya waxaa haysto kambaniyaal shidaal oo lacag ku bixinayo oo waxaan dowladda lasheega u shaqaynayaan oo muxuu ahaa xaalano u fadhiyo, sirdoonadii dowladahoodan u fadhiyo oo la fulinayo. Ilaahay igaga sarreeya Soomaaliya waxa ka socdo dhan.
Idinku dhan waa isku kindibiritay. Meel baan idin wadaa, waxaan inagu wadaa keliya idinkana wixiina inta naga samaysto inaad u ansixisaan keliya un bise sharci ee hadhowto maaragtay dalkan ku dhacaan, nin madaxay ku keensadaan oo ciidan Soomaaliya oo calooshushaqaysan u samaystaan, 70 sano khayraadkan ku dhacaan. Intaasaa nini meerinaya, silsilkaasaa nini wareejinaya. Xasan ma diidi karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Xalna ma diidi ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka ma diidi karo, ma diidi karo ninka la yidhaahdo shaqadiisu ilaalsanaya Xamza. Nimanka diidi kara xorka waa idinka. Haddaa idinka noo dhahdaan way ceshirayaan, haddana toddoba way labadaas halkoo sano kadib bay keenayaan ama 6 bilood. Ma quustaan inta qodoba la keenay mataqana. Waxaan qodoba ee hadda idinka leeyihiin waxba ansisan leeyihin. Baarlamaankii sagaalaad baa diiday, kii 10aad baa diiday, kii sideedaad baa diiday, idinka ugu dambeeyo. Warbaasha qabyada ha u ahaato intuu Ilaahay wadina xalaala ka keenay annagoo kale intaa oo waxaan kala tuuro darbad ku dhufto oo ummadan dadkan ka qabta halaaga ah. Idinka lacagtiina qaato oo idinku lacagtiina qaato oo way badbaadayaan. Xasan iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiya baarlamaanka waxay dhaheen baarlamaankaa diiday, 270, 300 oo xildhibaanoo diiday, xaggay ku aadayaan gaaladan? Waxay dhaheen okay, ma diidin, ha okaada, anaga naqaana shibdhaha. Haddana markaad 6 bilood joogtaan bay idiin keeni doonaan, waxaan ma quustaan. Marka war haweenkan maaragtay ku haya ajaanib baan annaga keensanay, gabadheeda ilmaha la siiyo. War waxaana waa waxyaalihii dadka taariikhda akhrista. Dalalka shidaalka laga helo oo dhan imtixaankana la geliyaa, baaba'na la geliyaa, markaas ama boqortooyo lagu furisiyaa sida Sacuudiga oo kaleeto. Wax boqorada arkayso iyagaa wada keensada, waa lagu furisiiyey dalkan. Sidan unbaa loo soo wada xaabay oo loo xaabay, sidan unbaa loo soo xaaba jiiray, sidan unbaa heerka lagu soo gaarsiiyey, heerkan baa iyagana lasoo gaarsiiyey. Laakiin xaaraanay ka tahay maanta inaydan ka baxs, xaaraanay ka tahay dhibkan aan ku jirno dhan. Dunida shidaalka lahoo dhan way soo mareen. Haddaad shidaal lahayn, khayraad lahayn, dhibaato lahayn, sidaas waxaad u nabadgelaysaa Indiya iyo Etoobiya oo kale iyo waa iska nabadgelaysaa dalalkaasoo kalenta iska nabadgelaysaa. Laakiin haddaad khayraad aad leedahay, waxaa waaye uquba adduun kuma laabno. Waxa weeye waa lagu sifaynayaa, waa lagu flash garaynayaa intiinoo dhan ilaa xukunka gacanta laga geliyo nin tobaniyo iska qaato ama boqor lagu sheego sida Carabahoo kaleeto ama dictator oo halkaa la fariisiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaydin degeynin. Laakiin shirqooladan ay wadaan idinku gacantiina isku dilina. Waa gebageba hadda Soomaaliya, been kuma sheegaya. Dastuurkiina waa laga dhamaystay, shantii xerana waa laga dhamaystay, ciidamada ajaanibta waa la keenaya. Xaaraanay ka tahay, nin diidi kara intooda ma jiraan. Hadda madaxda sheeganaya, kuwa madaxda waa la keensaday inuu intaa qabanayaana loo keensaday. Laakiin ninka xorriyadda maanta leh, awoodda leh ee dalkan badbaadin karo, war waa xildhibaan oo fariinta hala gaarsiiyo. Qof kasta oo Soomaali ah oo xildhibaan garanaya videogan ha loo geeyo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa qarankeena ku jirta. War labadan qodob iska ilaaliya. War jinsiga Soomaaliga waa aabaha iyo nin kasta oo aabihi hooyo Soomaali dhaleen. Qof gabar Soomaali oo ajaanibka haystana dalka maba oo ogolin dhaha, ma garat. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U fiirso gabdhahan ajaanibta guursanayo ee dibadda ku guursanayo, ee Kenya ku guursanayo, ee Etoobiya ku guursanayo, maxaad haystaa dheeldheel? Waxaan waa mishi degan waay, waa lagu soo duulay ba, waa la ogyahay. Xaggan sharcigiyaa lagu sii samaynayaa, ma garta. Horta Ilaahay baan kuu dhaarshay, 30 milyan waayo Soomaalida ah. Ilaahay baan kuu dhaarshay, waan ku weydiinay, 150 milyan oo Kenya, Etoobiya caawadan Xalana intay ku jirto, muxuu ahaa, AMISOM intay ku jirto oo caruura 200 oo way ka badan yihiin oo naaga Soomaali la qabo ay AMISOM ay ka dhashay. Waxaasaa sharci loo raadinaya, waxaasaa dalka lagu beertay. Gabdhahan dibadaha aad ku waalateen arkaysaan, ragaa loo soo diro, lagu soo wada maalgeliyey. Ilahay igaga sarreeyo. Waxaan waa mission wada socdo waayo Soomaaliya loogu talagalay. Waxaan Kuwait wax iska celisi waayo. Gabadhii ajaanib guursato dhalasho Soomaalida, Soomaaliya waxan way ka baxaysaa dalkani, sida Carabay noqon doontaa. Laakiin saan u badbaadsano jiritaankeeniga isna gabadha Soomaaligana aysan ajaanib u guursanin, ogaata hadda dalkeeda inaysan ku laabanaynin. Qodobkaasi waxaa dhahdaan wax gabadha Soomaaliya ajaanib guursato sharci helaysa ma jiraan oo jinsi Soomaaliya, Soomaalinimana xataa loo aqoonsanayo. Sidaas sidii Kuweydna badbaadiya. Haddii kale soo maaha, waxaa waayo cadaa halaaga aad soo wadaan iyo Ilaahay hanaga. Haddii kale waxaa weeye adigana gabdhahaada oo baarlamaanka maanta xildhibaano ajaanib bay keeni doontaan. Ilaahay baa carridiis kugu dhici doonta, wallaahi bilaahi tallahi, idaa ajaanibooda guur ay keeni doonaan yaan ku xaqiijinaya. Markaad isku ansixisaan qodobkaasna, gabdhaha waa lagu soo duuli doonaa. Intaasaa la sugaya, adduunku dhan daawanaya. Wallaahi bilaahi tallahi, dhabil bay noqona meesha keen. Gabar kastoo Soomaaliya ajaanib baa usoo taga, waa la ogyahay meesha NATO. Dadka oo siyaasadda adduunka la socdo waa la socda Soomaaliya inay barwaaqo iyo khayraad tahay una dambayn doonto, ma garata. Marka dhaqaalahaasna in wax lagu yeeshaa la sameynaya.
Inta adigu maanta iyo berri baad ku mashquulsantahay guri lagu siiyey, laakiin dadkan waxay soo ay qoondayeen 40 sano iyo 30-ka sano soo socda. Sidaa hore Siyaad Barre lagu dhaartay ee 40-ka sano nuu qoodayey aan kuu soo sheegay ayaad ku socotaa wadadeeda ee jara. Xildhibaanow, Ilaahay ka baq. Xildhibaanow, maanta gacantaada ku jirta awooddaadii. Ilaahay baan kuu dhaarshay, jiritaanka Soomaaliga noo badbaadi. Gabdhahanaga haddaa ansixisaan, waxaan kuu sheegaya macalaa Shiina kusoo duuli doono, macalaa Raasha kusoo duuli doono. Wallaahi bilaahi tallahi, gabdhaha Soomaaliyeed ajaaniibtan waa loo shirqool waayo socdo, way dhebel bay noqon doontaa, waali bay noqon doontaa, xataa Soomaaliya lagu dhex guguursan doonaa, la imaan doonaa. Khayr baan idin rajeynaya. Maanta badbaadiya jiritaanka Soomaaliga. Wasalaamu calaykum.